Dhalinyaro badan waxay soo weydiinayeen Carrick ball aawe, Carrick ball intaana laga hayaa. Maxaa waaye isku dhufsashadan? Horta one two waa loo hayaa. Hal meel garoonka kamid ah overload inay ku sameeyaan, ay iskuga tagaan. Kooxo badanaa lagu sameeyey. Jirkiga dadka waaweyn asaa la waabiyey meeshan laga yaaba gacmo kor u taagtay. Hal koox laguma sameynin. Waxay bilaabeen marka afar iyo shan qof inay hal gees iskugu tagaan, one two qurux badan, dhag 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 isku dhufsanayaan, sida tan hadda camal. Fiiri kubaddan sida isku dhag dhex ku jira caadi laga dhigaaday. Hal qayb camal garoonka iskugu tagayaan. Mainoo iyo Cunha iyo Bruno iyo mar kasta iyo Mainoo u badan, waana meel kasta way joogaan. Qayb kasta labadaas mid kamid ah ku jirayano. Arkay Newcastle inta Manchester City waa laga soo tegay. Adee ilaa toddoba baas, sideed baas oo meel garoonka mid dhag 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 isku dhex dhufsanaa, counter attack ama qaab noocaas oo qaad ama weerar meesha ka bilaabana waa ino arkay. Soo marka wax badan oo tactic gaara kuma jiraan. Brunigiisa iska counter attack waaye. Kooxaha soo weeraraya Bruniga badan ka hayna uu jecel yahay. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo hadda laga arkay oo aadka loogu ammaanayo kooxda markii hore ka maqnaa baasaskan isku dhufsashada qeybaha camal ma leheno Manchester United. Sanadii u dambeeyay aragtay ma aqaan, saddex baas ba isku xigta isku aadin karay ciyaartooyda hadda. Laakiin waxaa arkaysaa, fiir, baasas qurux badan oo dhag oo indhaha soo jiidanaya, la isku aadin kara, la habeyn kara. Markaysaa Mainoo camal waxaa looga ammaanayaa markasta pivotka ahaan inuu matalo, meesha soo istaago, baaskiisa saxan yahay, kubadda uu ka luminaynin kooxda. Sidoo kale Casemiro one two ka qayb qaadanaya, Bruno oo ah markii one two la isku dhufsado ninka kubadda dhinaca kale switch ka sameynaya ama gidinaya, garabka geynaya. Cunha iyo Mbeumo iyagana kubadda markii inta isku dhufsanaya runs u sameynaya oo boos qaadanaya. Strikerka naftiisa markuu dheelayo dhamaystirka fursadahaas soo abuura, qaab fiican u dhamaystiraya. Soo positive badanaa jira, laakiin iska counter attack waa kubadiisa oo low block waa still. Marka kubaddan casriga ah niyo marka adiga kubadda controleysid, tacticada wax badan laga sheegaa. Bruno difaaca hadda macalin dheela inta badan lama qiimeeyo. So waxyaalaha oo xoogaa dadka su'aalaha u yara gelinayaan tacticadiis iyo waxyaalihiis waxaa waaye kooxaha yiriiska Leeds iyo Brighton iyo Bruno dheela markii la imaadaan soo boobayaan. Soo marka Brighton iyo adoo dee xilligaa la joogo taageera lacag oo soo bixinaya, Brighton iyo Leeds ay weerara ana counter attack ka dhalina makaa yeelaya taageeraha. Wuxuu rabaa waa yeeli karaa Bayern iyo kuwan waa iga level sareeyaan ama iga kulan kulanku koox dee saaid tahay, difaac waa ka gali kartaa, waa lagaa yeelaa. Laakiin every game counter attack cabdi kusoo daawat shirkaas ma laha. Taageerayaasha wadiisan waxaas waa sababta hadda keenaysa Mourinho iyo in laga doorbido dee Mourinho weyn oo special one in laga doorbido Fabregas iyo Xabi Alonso. Waxyaalaha sababta u ah waa modern football kana iska wada rabaa. Marka waa arkaynaa macalin kastoo imaanayaan su'aal weyn uu hordhigay Xavi Carrick. Marka waa arki doonaa banoonigiisa qayb kamid ah waa waxyaalo qurux badan. Manchester United kubadaha noocan ee highlight-yadan ma arki jirin. TikTok hadda ay ka kacsan yihiin, one two ay kusoo saaranayaan heesi waaliya, waxna kama qaban karta iyagaa kaa saxan. Marka waa kaasaa. Maxaa kula fikirkaa kumta wadaag. Aad mahadsantihiin, hasa socono.